Baa tahay, xor baa tahay, Soomaali baa tahay. Dalkaana Soomaaliya la dhahaa, meel kastoo ka mid a adigay ku xanuunaysa waaye. Wax kasteetoo horumarhoo laga gaaraahina waa horumarkaaga, wax kastoo iin leh oo ka dhacaahina waa iin ku haysata. At the end of the day, warkii hadda Odawaa u dambeeyaa saxahoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay haddii la mucaaradaayo bolisigiisa iyo xukuumadda Xamse Cabdibare uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, dee waxaan la xisaabin karin, waayo waxay waana dowlad walbana saas bay ahaydoo waxaan nahay dowlad dal systemkiisu uu tacbaan yahay, siyaabaha aan ognahayna lagu soo dhisay. Marka waxaan ku dhaliilno oo aan ku eedno oo igu hooseyso adeegii dowladnimo. Annagu shacab baan nahay, what we need is service delivery. Taabaa horta ugu hooseysa meel kaleba intaan la aadin. Shuruucdii dalkaanoo wada qabyo ah, qaarna aysanba jirin. Marka haddaan rabno inaan mucaaradno dowladda oo ay naga tahay system inaan mucaaradayno, dee we have a plenty, plenty. Ma ahan marka in dad yaroo masaakiin ahoo meel joogo awalba dhibba iska haystay oo hadda dhibkii kasoo baxaya marba tuul laga dhigto, marba qolaa tuul laga dhigtaa. Gada maalinaa tuul ay tahay, maalin waxaa tuul ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Hirshabeelle, maalin waxaa laga dhiganayaa Puntland iyo Deni, maalin waxaa laga dhiganayaa nimankii Garoowe fadhiyey, maalin waa SSC, maalin waa nimankii Warsangeli. Maalinba waxaa moodaa in qolo laga dhiganayo tuul loo rabo in war mawaadan adigu garasho kale. Haddiiba waxa aad mucaaradaysaahi ay siyaasad iyo dowladnimo tahay oo dalkaagana aa horumar iyo dowlad wanaag la rabto, dee dowlad wanaagga qaldan ka hadal. Dowlad wanaagga dowlad maba jirtaba wanaagsan oo dowladnimadeena qalad badan ka jira, taa ka hadale. Dadkan yaree masaakiinta ah ee ayagaba raadinaya meeshay kala daaran lahaayeen baashaan. Madaxweyne Firdhihi muxuu yidhi? Anigu ma rabuu yidhi less or more, waxay ummadda haystaanaan rabaa. Marka ninka saasa ee raba hadda inuu miiska inta la fadhiista nimanka hadda buruska gacanta ku haya wax kula qaybsanaya, maxaa marna ugu dhegan tahay, marna uga lulataa? Ma waada u quuri karin libinta yar ay haystaan, inta yar ay hadda geedka harsanayaan? Waay aa uga dhigaysaan a subject oo maanta dhan laga hadlo SSC? Waxaan xasuustaa waxaa lagu soo qori jiray ciwaan NN CBB SSC. What the hell? Maxaa iska galay? Ma ogtahay, waa ciwaana laga dhiganaa maanta dhan, space kasta waa furan yahay, because waxaa la rabaa dadkan in qadiyadda loo dhex mara, and then space markaa gashid wax kale loogama hadlaya. Xasan Sheekh baa lagu caynaya, Xamzaa lagu caynaya, Farmaajaa lagu caynaya, mid kalaa gelaysaa waxaa lagu qorayaa sida. What is that? Ma ogtahay, wax oo ma ahan saxa ma ahan. SSC dadkaasayti Soomaalida u wada naxday annagu ka mid nahay. Sababtaa ugu naxnayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd dad gurigooda lagu qasbaayo waxayse rabin. Dad haddii iinan tan raacaynin waa idin caburinaynaa la leeyahay, waa idin duqaynaynaa. Qof kastoo Soomaaliyana damiir lehna wuu ka dhiidhiyey arrintaas. Maanta haddii marka inta dowladdii federaalka ah hurdada ka kacday ay rabtay inay wax la qabato oo la shaqayso, dee well and good. Haddii qof garaad uu yiri Farmaajo hadda ka hor saas yiri, saama nabay waa yiriye madaxweyne Farmaajo. Dadkan ma ogtahay dhahay nabadii nololaan nahay iyo nabadii nolol ma tihiin, waa taageertiin, at least to say the least waa taageertiin. Taageeradiinana waxlay u dhintaa, waxba ma u siyaadiso dadka baraha bulshada joogo, because ceebaysan lahayn baa burash xaar labaa marisaan maalin walba. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne sharaf badan waaye, waxaa ku hadashaan iyo waxa idinka suuroobana kamaba suurtoobaan asiga, ma fahmaysaan? Marka haddii wuxuu yiri lasoo koodgareeyey, ma derbigaa soo dhacay? Macnaha balaayo maa dhacday? Waa lasoo koodgareeye. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahay igaarkaygo dhuuqaa dhiiqaa lugaha lagu gelinoo haaya, maalin kastaan soo koodgareynaa odage waana jafnaaye, what is the big deal? Maantana madaxweyne waaye. Marka qofka haddii uu madaxweyne yahay wax uu dhaho waa la koodgaraynaa. Balaayana ma dhicin, garaadkuna ma uusan caynin madaxweyne Farmaajo. He stated the fact. Madaxweyne Farmaajo marka annaga aan qiil u raadin aan dhahno at the time saa ma ahayn xaaladda intay ka dhacday, intay ka dhacday annaga aan dhahno. Laakiin garaadku qalad kuma leh, garaadkana ummadiisuu matalaa. Wuxuu hadda samaynoyana asiga ummadda uu garaadka u yahay dantooduu ka shaqaynooya, period. Adiga marka haddaad tahay CBB, haddaa nabadii nolol tahay, haddaa MBB tahay, ha ku awrkacsan ummaddan, faraha ka qaad. SSC yaa la dhahay, ayagaa wax raadinoo haya hadeer waa kuu soo celiyey.
Ha, Sacdiya, waa mahadsan tahay. Waxaynu siinaynaa gabdhuhu. Sacdiya ka baxday. Haa, Naadiya, ku soco.
Gabdhahaasa isku xiga, gabdhaha kadib baa Yaasiin iyo u gudbinayna iyo
Abu adina ii socda insha Allah, Yaasmiin si markaasaan qaadanaya.
Go ahead, Yaasiin.
Asalaamu calaykum. Odawaa iyo Mukhtaar iyo waan salaamayaa aqoon-yahan Yaasiin. Cabaaraan dhegeysanaya, I think wax xaggayga cilada ahayd. Dhowr jeer baan cabaar baan dhegeysanayo. Maru Mukhtaar dhahayo soo qabo Odawaayo, markaas xitaa waan maqlay, laakiin I don't know somehow. Man, waa sokor waa soo fuli waaye. Anyway, horta xoogaa waa sida hadda Sacdiyo sheegtay, magaca iyo topic horta meesha aad ku qoratiin bay dadku soo raacaan moogta, laakiin markaa inside soo geshid topicii iyo waxaa soo raacday waxyaalo badan oo siyaasad badan oo kale baa lagu soo dhex tuuraa oo muxuu ahaa topic wax meesha ku qoran. Odawaa suu meesha noogu soo qoray, uu mar wuuna ku saxsan yahay. Dhowr jeer xataa wuu isku dayay inuu dadka ka qabto inayna maarkina topican ka bixin ee waxa meesha ku yaalla laga hadlo. Laakiin waxaa u malaysaa dhinaca dowladda, weliba su'aashan aad waxay u quseysaa dadka dowladda taageera, I mean dadka kale oo mucaaradka dowladda Xasan Sheekh ku ah, dee mostly waxay aaminsan yihiin waxyaalaha su'aasha ay ku timi oo topica ah in waxyaalo badan oo markii uu muxuu ahaa uu socotay halgankii iyo muxuu ahaa dagaalkii iyo ay dhibaatay iyo dhibaatooyinka ay socdeen, waxyaalahaasoo dhan dee xaqiiqda waa la wada hayay iyo waxa ay say dowladda reactionka uga sameynaysay. Marka qof kasta marka wixii baa nagu dhexyaa, laakiin waxyaalo badan oo hadda dee dowladdu hadda markii ay madaxweyne Firdhiye uu tegey iyo casuumaddii ay dowladdu u sameysay, taasoo kale, yes, oo dee annaga xataa dadkayga mucaaradka dowladda ku ah waxyaalaha in la qiro oo markay wax jiraan oo wax soo baxaan oo dowladda even xataa waxyaalaha siyaasadda dowladda waxyaalo badan oo ku dhaliili karno oo hadday saxsado hadda sida dagaalka oo kale oo muxuu ahay dowladda kula jirto, wixii fiican oo wixii I mean wadamada ay ku saabsan siyaasadda dowladda wax kasta waa lagu taageeri karaa oo lama dhihi karo always waxa waaye ina mar walba laga soo horjeesto ma aha. Marka tan inay taageertay warqadii ay isimada iyo maamulka soo saarteen, dee hore waa u taageereen, tana waa u taageereen, wax fiican way ku jirtaa oo soo kordhinaysa, sida maarkino budgetka oo kale in dowladda ay ka qayb gasho, loo furo in wasiirad, in beesha caalamka I mean waxyaalo badan oo dowladda marka hore ay ka howlgareysay baa jirta. So faa'iidooyinka ugu jiro waa la dhihi karaa halkaasoo kale, yes, wax fiican waa laga helayaa, maamulku waa ka helayaa, opportunity badan baa ku jirta oo uga jirta maamulka. Taasoo kale iyada waa in wax la soo dhaweey way ku jirta. Laakiin my brother Mukhtaar iyo saaxiibadiisoo kale oo isceersanaya hal mar nagu soo dhexdhacaya mogta topic annaga waxaan soo raacnay. Marka meesha waxay noqonaysaa xoogaa maarkino in dad is yaqaanana waa tihiinoo xoogaa dagaali iyo waxbaa inaga dhexay, dad isbursanaya dhexda oo gallaaba garata. Marka midda kale markaan dhegeystana xoogaa dagaalka waxaa u malaysaa groupka dowladda taageersan inuu dagaalka ayagu ku soo dhex tuuraan ayagoo ka dhex faa'iideysanaya maarkino halgankii iyo marka hala kala saaro. Annaga buuq iyo qeelo uma baahnin, maamul hadda cusub baan nahay, waxaan u baahannahay horumar ummadda dhan. Fiiri midda kale, maamulkan hadda halgankan waxyaalo badana hadda xataa Soomaalida hadda dad badan waxaa arkaysaa barmada Xasan Sheikh qaadaya. Maaha micnaha waxaan u qaadayno jeceyl maaha Xasan Sheikh, laakiin dee waxaan isleenahay midnimada Soomaaliya inay soo dhawaanayso. Xataa kuwii mucaaradka oo shalaytay Xasan Sheikh oo ka soo horjeeday waxaa naqaanaa hadda waxay qaaday calamadii Khaatumo wataa, waxay u wataan shalayna waxay ka soo horjeedeen midnimaday ka soo horjeedeen. Maaha Somaliland walaaladeen waaye, wadanka ha laysku haayo, Khaatumo ma soo baxayso, xaggay ka tirsan, waxaasay nagu dadeli jireen. Maanta waxay ku leeyihiin annagaa Khaatumo u taagan, midnimadeeda annagaa rabnaa. Fiiri dadku say u kala fog yihiin. Shalaytana habi kuma u ahayn dagaalkan iyo halgankana muu taageerhin. Anigii ilaa maalintii halganka taagnaana hadda wuxuu leeyahay aamus, mucaarad baa tahaye, nabadii nolol baa tahaye, waxba kama tiid. Marka waxyaalahaasoo kale baa isdhex yaalla. Laakiin my point waxaan kugu soo gebgabanaya, Odawaayo, programkaaga hadda waqti dheer baa soo waday. My point waxaa weeye, guys, waxaan iyo dagaalkan aad meesha ku wadiin guruubyadiina isceersanaya inaad bridge ka dhigatiin ama siyaasad marka nafis laga dhigto.
In adeeryaalow naga daaya. Meeshan waxaan u soo galnaa inaan wax aan dee midnimada, I mean, maamulkan iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya xaaladeeda meesha marayso aan dhegeysano. Marka meel wax fiican halasku yimaado, laakiin dadkiinaga kale is ceersanaya.
Haye, maya, dadkan haddaa iga dhicinaysid waxbay ahaan lahayd iga dhici. Dadkan waa iga adkaadeen waxa weeye.
Hadda Mukhtaara u yeer, wuxuu yiri meeshii waa inii furaaya, marka xaggooda isla aadan, ma garata.
Maya, anigu horta mid baa aqaanaayo, qof Twitter jooga ama shaksi ah ama meel kaleba ha jooge, madal kaleba ha jooge, inaan daba dhigto oo wax ka sheego oo waa waqti dhumis baan u arkaa. Haddaan wax sheegayo oo cid ku dambaabayo, cid wax ka sheegayo, nimankaa siyaasiyiinta iyo dalka u dhaartay, ama heer state ha ahaadaan ama heer federaal ha ahaadaan, ayagaan ku dambaabayaa. Wixii haddii wax laii qorayo ayaga wax iga raacaya, laakiin qof meeshaan joogo oo akoonkiisa wato aragtidiisa dhiibtay, wallaahi waana waxba laiga qoraynin. Marka intii is ceyrsanaysa ayaga u taalaa, laakiin waxaan dhihi lahaa ilmaadeerayaalo spacekeega wuxuun balwa wuxuun ixtiraam ah laiga sameeyo markaa foo meeshaan soo galo waxa la reebto ugu yaraan haddaa wax isku turtuuraysaan. Topiga aan caawa meesha saarayna anugu muhiimaddu wuxuu ahaa in bal isla ogaado. Anigu waxaa is iraahday dhowr beri meesha waa ka maqnaa, waxaa is iraahday wax cusub baa soo kordhay, laakiin waxaa arkay in madaxweynaha odayga madaxweynaha Soomaaliyeed weeye in dee ay ku socoto in bal inuu si caadiya bal dadka Soomaaliyeed inuu madaxweyne u yahay inuu ugu yaraan xataa garoonsado dadka reer SSC.
Waqtigoo dhan adaa qaatay, waxyarayana waa tiri.
Waa qof oo ku siinayaa, waa Yaasiin baa u malaynaya inuu ka soo horeeyay. Marka spaceka kolleyba ujeedka macnihiisu intaas buu ahaa. Hadaa dagaal wadaana anugu dagaal diyaar uma waayo, anugu kolley lama dagaalamay, shacab baa tihiin, anugu shacabka lama dagaalamo. Marka nimanka siyaasiyiinta baa u jeednaayo isku soo kaaga jeediyeen xiliyaa meesha laftigeeda iska dhex bilaaba. Intaas baan leeyahay qolyaha meeshaan raba inay furin ka dhigaan. Yaasiin, wax badan baa kuu taagneyd, marna waa hadashay.
Yaasiin anaa ka soo horreeyay gabdhaha siiyo Soomaali dhig gabdhaha isku xijin.
Haye Naadiyo, ku soco, inaa maqantaa moodaya.
Waa mahadsan tahay walaal. Waa mahadsan tahay walaalka Yaasiinna waa ka raaligelinayo Cabdigaraadi inaan ka boobay wiilasha. Horta codadka gabdhaha ma maqlayno, adin baa ii socda, waan iska xiray. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Fasti baan anigu fikirkayga dhiibtay, laakiin de Soomaali baan nahay oo wax un baana soo riixaya mararka qaarkoodu hadalku aad buu noogu badan yahay. Marka qadiyadda SSC oo dadku in badan ka hadleen, waxaan leeyahay war qadiyadda SSC cidi haddii la raali gelinayo ama loo mahad celinayo dadkii dhiigooda ku daatay oo u soo halgamay oo naftoodii ku waayay baa mudnaanta iskale. Dowladda federaalkana wixii xaq loogu lahaa oo aniga naadiyaaba aan xaq ugu lahaabay maanta dadka reer SSC keentay. Halgamaan reer SSC a maalinka wuxuu yiri SSC waxay ku xoroobaysaa dhiig, dhiiggii bayna ku xorowday. Xal inta dowladda Soomaaliya u fariisatay nidaamkii ku soo duulay looga bixiyey horta kuma aysan xoroobinin. Waxaan rabaa inta badan Mukhtaar baa aad hadal ugu soo celceliye. Mukhtaar, waxaan rabaa inaan dhaho walaal, qawidaada Ilaahay kaama qaranin, qawidiisa Ilaahay ka qariya ha iska dhigin. Maalinkii aad Alcadaalo u fuushay meega oo aad ku tiri SSC maxaa TV-ga loogu soo daynaya, laguma jawaabin, waad ogeyd. Maalinkaana tarabtarab bay dadka SSC u la-anayeen, waana lagu yasayay, gooja caddana kama soo gudbi karaa lalahaa. Raganimadaada iyo awooddaada iyo qawidaada iyo dadkaagaad uga soo gudubto halkaa maanta aad u timi. Dowladda federaalka adaa isbaray horta, ayadu shala adoo lagu xasuuqayay ku taqaana. Haddii
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay doorkiisina aad buu ugu mahadsan yahay, oo dee qofka libintiisa cid qarinaysa ma jirto, dadka ummaddu waa soo wada sheergaraynaysa fikirkay ka qabto. Laakiin mar walba waxaan leeyahay dadka mudan in loo mahad celiyo waa dadkii dhiigooda ku daadiyey, dadkii u barakacay, dadkii iyagoo dowlad iyo cid garab istaagaysa aysan jirin, nin dowlad oo hubkiisa bareero cad intuu u soo gudbiyo Ismaaciil Cumar Geele uu u keenayo shacabka Laascaano lagu duqaynayay, ninka iska celiyo u babac dhigay baa tay. Horta qawidaada niyo xiniyahaaga Twitterkan ku joog.
Hadda ha oranin Xasan Sheikh baa iga tegaye yaan la iigu macaaradin. Xasan Sheikh adiga awoodaadaa kuu keentay. Firdhiye maalinka uu ka soo degayo garoonka Muqdisho muxuu keenay? Calanka Soomaaliya waduu keenay. Calankaas Soomaaliya waday uu keenay, dad baa u dagaalamay, usoo dhaawacmay, iyadoo weliba dagaalkan aysan dhicin dad baa inta ku dhiirada oo calanka la soo baxo xabad afka loo gelin, haddana guriga dib ugu noqonaya oo aan niyad jabin, oo haddana calanka la soo baxaya oo haddana xabad lagu ridayo dib u noqonaya, ilaa ay heleen dad ka kiciya oo ii sheegay dagaalka uu dhab noqday. Quwadaasaad leeda, maalinkaasaadna kasoo bilowday halganka, maalinkaasaad kasoo bilowday. Ma aad tihid nin daciif ah, ha iska dhigin nin daciif ah. Ay kasoo harto dadka maamul goboleedyada maanta waddanka ka jira baad ula mid tahay. Shacabka maamul goboleedyada wadamada ka jira oo Soomaaliya guud ahaan ka jiro, Xasan Sheekh qaybna way taageertaa, qaybna way kasoo horjeedaa. Dadkaasaad ka mid tahay. Soomaaliyana shalayna markaad sooyaalka Soomaaliya iyo taariikhda Soomaaliya laga hadlana daciif gacanta la wada maada ahayne, nina waxaad ahayd asagu wax wada oo asagu gumaysiga dilaad ahayd. Marka dadka waxa adigu aad tahay nin noqda noqo oo aamin qadiyadaadii, qofnimadaadii, awoogaa wuxuu u dagaalamayay aamin. Maanta Xasan Sheikh walaa Xamse walaa cid kale cid wax kuu haysaa ma jirto. Adaa xiniiyahaa ku keenay, wiilal cadcad baad ku weyda. Beekee amka wiilku qoorta u surnaa oo ahaa 20 jirka, kaasaa xabadda u rido usoo ishaga u dagaalamay. Cid kuu kala hartay dowladda federaalkana way ku eegeysay, ayadoo Ismaaciil Cumar Geelle ku naas nuujinayso baa lagu eegayay. Markaad nin noqotay oo gooja cadda soo dhaaftay oo xaqina kuu hiiliyay, xaqu wuu wanaagsan yahay. Maanta anigu dadka jecel miihi dadka qabiilada Soomaaliya in duwan looga guuro oo xaqu kuu hiiliyo banaankaas nimidna Soomaalina waa ku garab istaagtay. Nabadii nolol baa aad looga hadhadlay. Nabadii nolol dadkoo dhan baa anigu fikirka nabadii nolol waan wataa, laakiin nabadii nolol waxaa ka taga dadka sida Mukhtaar oo kale xag jirka abaa ka taga oo u dhaqma sidii in ii sheegay dadku aysan waxba la isku hambeynin oo dowladnimadu qof un keliya ay tahay oo mataqaanaa hebel baa saa yiri oga dharaar furataa ka taga. Anigu nabada nolol weli waan taagana, kamana tegin, xag jirna mi dad badan oo xag jirana way ka tegi doonaan sida Mukhtaar oo kale meeluhu kasoo hadlaya. Mukhtaar oo caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhii caawa in yar kula hadashay aad baad ugu xanaaqday. Hadda ka hor baa waxaan ku iri adigoo Mareexaan kala qaaday oo reediiniya rac u kala qaaday baan ku iri Mukhtarow, meeshii maalinkii aad joogtay oo Muuse Biixi dadkaaga ku dhibaataynayay buu aniga Axmed ii taagan yahay. Horgalkii ina Cambaasho oo kale meeshuu taagnaa baa aniga kuwa ii taagan baa jiroo Axmed dabada ku wata. Walaalow dadka ha kala qaybin baan kugu iri. Oo anigu maantayto qofka Dhulbahantaha bartuu barkinta dhigtuu ku gam'aan ku gam'aa iga wale, bartuu seexdaan ku gam'aa, meel ka sokaysa kuma gam'o. Hadalkii waad dhayalsatay. Caawa gabar baa halkan kuu soo gashay, raallina kama ahayn inay warkaa ku dhahdo. Waxay ku tiri ree jaacsiyaad iyo maxay kalabay ku tiri, waad xanaaqda mee dhiigga kac ku yiri. Weliba adigu waad midaysantaha maanta, anigu ma midaysnay maanta, 100 horgal buu Axmed Madoobe iga hayaa. Marka taasna saad oga xumaatay dad badan, weliba adigu isbaysiyaad ka qabatay, dad badan baa oga xumaadee, taa ka tanaasul adeerkay dhal. Tan garaadkaa kuu soo hadhay, garaadku waa garaad.
Saxaaba marka imika adigu macnaha mag baad u qaadatay, maanaad uga hadlaysaa mise mawduuc meesha ku
Ka tanaasul adeerkay dhal, taasna ka tanaasul oo dib dambe yaa lagaaga maqal. Dadka wada dhashay ehelka walaalaha in la kala qaybiyana inay xun tahay sida caawa kuleylka u dareento, weliba adoo midaysan baa ii sheegay saa u dareen. Tan garaadka, garaadku wuxuu garaad u yahay ummadda ku abtirsata cidda uu kasoo jeediyo, Soomaali oo dhan buu u yahay, madaxuuna noo saaran yahay. Sideeda bilaado meelaha aan la iska taabanna waa garaadada, dadku caaqilada, dadku qaar waxay ula baxaan ii sheegay imaamiyo, qaar waxay ula baxaan ugaasyo, dadka birimageydada ah oo mataqaanaa aanan wax laga qorin weeye dadka, oo hadal xun aan inta meel lasoo qaata aanan lagu qorin. Ma aha nin siyaasi Farmaajo maanta ugaas la islama meel dhigi karo. Maanta ugaaska iyo Farmaajo markay isku meel imaadaan, anigu waxaan qaadanayaa ugaaska iyo garaadkan qaadanaya iyo imaamka, sababto isagu waa qof shicib ah ama madaxweyne xitaa hadduu yahay maantayto. Sideeda bilaadana qofka lama surin. Xasan Sheekh Maxamuud Damul Jadiid aad baan uga soo horjeedaa, laakiin hal maalina ma aanan suurad xumayn sawir uu leeyahay, qof uu leeyahay iyo shakhsiyadiisa midna.
Marka dadka xag jirka way iska tagaan, ayadoo MBB wax laga qoraba maba lahanoo dad hadda macquul ahoo lala hadli karaba kumaba jiraanba, waa ummad iska dhiiqaysata. Marka dadka nabadii nololna inta xag jirkaa unbaa ka tegaysa, inta fiicanna way iska haraysaa. Ugaaskuna saasuu markasta ku sharfan yahay. Ii sheegay garaadku, sorry, garaadku markasta saasuu ku sharfan yahay, wanaag iyo xurmada ummadda Soomaaliyeed uu hayaa. Kuley aniga naadiyaya inta ila caqliga ana waxaan aaminsanahay madaxweynaha maanta xilka hayuu garaadku intuu meel u soo istaago uu ka sheegi karaa wax. Farmaajo hadalka laga sheegayna wax cad buu ahaa, sababihii uu ku yiri iyo wixiina anagu dee maanta uma furna meeshaan inaanu ka hadalno, laakiin wuu yiri sideeda bilaadana Soomaaliya waxay ku mahmaahdaa, dee way Soomaaliya inta badan been ma maahmaahdo. Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaanay baa layidhi. Haddii reer ICC maalinkaasay ayagoo xasuusanayeen, si kastoo u kala jabnaayeen oo ay Farmaajo wax ku xasuusanayeen, xaq bay u leeyihin intay banaanka soo istaagaan inay dhahaan Farmaajo waxaan iyo waxaan iyo waxaanana tiri. Laakiin warka waxaan ku soo gabagabeynayaa, Farmaajo waa garaadkiisa, weliba waa abtigii. Aad baan idin salaamaya.
May arrintaas waa anigu arrintaas caawa dhan waa ka dagaalamay, waa igu furteen.
Odawaayo, bal oday is please, adoo mahadsan, liiskan oo ku jiray, please.
Haye waayaa Maxamed Cilmiyow, sii daawaaye oo
Waraa
Ha niyo
aan ugu badinina balayaantaga qaata haddii aan
may hamu may hamuun garayaan leeyahay oo xoogaa
Maxamed, anaa kaa horreeyey,
ii ogolow marka bilaxsaan raganimo.
ma ku ogolaanahay.
Allah yacizak. Maxaa mise mayaa tiri dee?
Haye, ku soc.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Anu xoogaa anu nin iska wanaagsan oo macaana baahay oo cidna ma anfaca moogta, cidna wax ima diidana.
Ugaas professorka maasiisid maasiisid annaga u tanaasulaya.
Ma waa siinayaa wallahi meel baa madaxa la geliya, ana dhegeystaan rabaa. Ilma adeeryaalo, anu horta waxaan lahaa waan iri oo horta tobigii waa laga tegey, taana waa idinku cambaareynaya. Adoo waa topic buu sameeyey, topic buu sameeyey lagu ekaaday ahayd. Tobigii aad baa loo falanqeeyey, laakiin gadaal waa laga tegey, meelo kalea loo wareegay. Xasan Sheekh intii halgan ku socday hagardaamadiisa ka badnayd faa'iidadiisa. Hadda hadalka haddaan soo koobo, hagardaamadiisa 100% ka badnayd wuxuu faa'iido laga helay. Laakiin halgankii markuu dhammaaday hadda geesnimuu muujiyey, tallaabo geesnimo buu qaaday, wuu soo dhowey maamulka cusbaa, waxna waa ogolaaday, taana waa ku mahadinaynaa. Hagardaamada horena mana ilaawena, waan ilaaweyna. Anagu ma ahayn dadka qolyahan lafaha wata, ma ahaynoo victim kaarka ciyaara, laakiin de waanu ognahay meel bay nooga taalaa. Haddii isbeddel aanu aragno genuine ah oo sax ah iyo wada shaqayn, dee waanu ilaaweynaa. Haddii ay hawshii noqoto labay toos iyo boole xoofto noqoto iyo qawda maqashay waxba ha u qabanna, dee waanu ahaynaynaa. Xasanna ogow, Xasankaan maagaynaa ama haysanaa waa topiga qodobkii labaad. Xasan marka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, ama laga hadlayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dee lama maag. Haddii xataa la maago, lama maagayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajaha reer hebel hebel ah lagama maagayo, oo idinkuna kala saara waxoogaa aynu siin iyo saad kala saarno. Lama maagayo Xasan Sheekh Maxamuud odayga nabadoonka oo reer hebel hebel ah oo macaws wata lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya oo dhaliilaya, la dhaliilaya aan la maagaya waa madaxweynaha jira iyo madaxweynihii jiray oo Soomaaliyeed. Marka sensitivityga naga daaya please. Qofka la maagaya waa Xasan Sheekh madaxweynaha iyo Cabdimaxamed Farmaajo madaxweynaha, yagaa kaba u gashaday oo ogolaaday inay siyaasiyiin noqdaan. Qofka hadduu siyaasi yahayna waa figure, waana la maagi karaa, waa la dhaliili karaa. Wixii cay shaksi ah ama cay reereed ah ama caarkiisa waa ceeb, waana qalad. Laakiin haddii la dhaliilo waxqabadkiisii iyo shaqadiisii ama la ammaano, teenaga daayeysa meelayna cuncunine, raalli ahaada tolow. Marka qolyaha tolkeenu Mareexaan haddii qalad u fahmeen oo ay Mareexaannimo ay ugu xumaadeen, ogow dee Farmaajo labada reer boo ka dhashay, hooyadiina waa reer, aabihiina waa reer.
Alla Maxamedow, cidna ninkaa kuma difaacin qabiil aboo, yaa hadda see u hadlaysaa?
May adiga naadiga madax, no, naadiga madax, naadiga qofka inta
Codee hadda de annagii baa kula joognay, hana qojoqojaynin dee, waa ceebe.
mayo walaale, adiga ma aha. Ani wax guud ahaan baan ka hadlaya, guud ahaan baan ka hadlaya. Sharaf madaxa ay saaran tahay. Hadalkaa horena waa maqlay, haddana waa maqlay. Caaqilad baa tahay, caaqilad dhashay, caaqilad dhalay, ahlu sharaf. Waxaan ka hadlayaa guud ahaanba wixii waxaan rabaa inaan wax dhayo moogta walaa tolkeen Mareexaan. Garaadku maanta Farmaajihii madaxweynaha buu dhaliilay, ma wacaayin, qalad ha fahminin, waana dhaliili karaa. Aniga aabbahay hadduu siyaasi baa aabbahay ahaa, 100 qof baa maagi jira, kama xanaaqi jirin, absolutely, lan waa siyaasi. Laakiin wixii dee shakhsi caaya un baa nici jiray. Taa waa qodob. Qolyaha marka walaaleynu CBB guna halgankiinii iyo taageeradiini annagoo og, idina laba ceebood baa leedihiin idinkuna.
Laba ceebood baa leedihin CB baan ka hadlaya, nabada nolol. Horta kow, ummadda waad caydaan, waana ceeb. Ka daaya ummadda cayda, ka daaya ummadda. Waad caydaan, waad daba dhigataan, meelo aan la gelin baad gashaan, wax kastoo wanaag oo samaystaan idinkaa xumaynaya wanaagiini. Raalli ahaada. Number two, CBB bay nabada nolol baan la hadlayaa. Dee Farmaajo hadduu sanam idin caabudaysaan, noo sheega, waan daynaynaaye. Laakiin hadduu Farmaajo yahay madaxweynihii hore oo siyaasi ah oo la maagi karo, dee waanu maagnay, berina waa amaani karnaa. Laakiin hadduu yahay sanam aa caabudaysaan, hadda noo sheega. Hadda qofku horreysay bii noo sheeg. Waxaad tirahdaan sanam, Farmaajo waa sanam, waanu caabudnaa, talow ma maagi kartaan, waanu ka haraynaa. Marka naga taaya dee idinkuna ceeb wey. Qodob kale jal marka CBB da aan la hadlayo waxa weeye, walaalayaal, haddaad halkanka taageerteen 100% waad ku mahadsantihiin, laakiin micnuhu ma aha halkan haddaad taageerteen inaad noo yeerinaysaa waxaanu anagu samaynayno. Taasna waa qalad kale, qalad kale naa gasheen wey. Garnaqsi baa hadda aan u hadlaya mogta. Nooma yeerinaysaan, noomana yeerin kartaan wixii annaga dan noo ah. Haddaanu raadsano wixii dan noo ahna, haddaad ka xumaataan, dee waxaanu idin arkaynaa ummad munaafiqiin awalba dana kale nagu taageeraye, daacadnimo aan nagu taageerayn. Marka idinkoo niyad wanaagsan oo wanaag geystay, wanaaggiinni gadaal xaara ka marinina. Absolutely. Reer SSC madax bay leeyihiin dhaqan, madax siyaasi bay leeyihiin, shacab bay leeyihiin, iyagaa yaqaan addoontay soo raadsanayaan. Xasanna waa madaxweynahoodii wey, wayna ka raadsanayaan wixii ka galay. Marka haddii intaas idin xumaysay, ugu yaraan yara adkaysa. Laakiin haddaad najaa'ifaysaan, waxaanu idin arkaynaa ummad taageeradoodu ay shardi ku jiray, shardi ah na maqlo annaka idin hogaaminayna, taasna ma yeelayno. Marka idinkuna taageeradiinii wanaagsanayd yaa hagarbixi aa noo hagarbaxdeen, gadaal ha ka xumaynina. Idinkoo mahadsan 100%. Abaal waan idin haynaa, laakiin abaalkayaan wax xuma ka daba. Ilaahay muxuu yidhi?
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Cilmiyow.
Maybe sug, hal qodob baa yaray. Abaalka qofka
Codkaaga ayaa go'ay.
maha leeb ma ka saaraya abaalka. Markaad abaalka waa sadaqo, abaalka sadaqo lamid yahay. Ilaahay muxuu yidhi? Aladiina laa yatbicuuna maa anfaquu manan walaa adan buu yidhi. Fiir, mani manna sheegasho iyo aada dhibaato haddaad dabageysa abaalkaaga, adaa xumaynaya, ana kuma xumaynayno. Marka CBB ama nabada nolol meel baa nooga taalaan gaar ah oo sharaf leh, laakiin gadaal ha ka xumayn wanaagaad geysateen. Haddaad gadaal ka xumaysaan, waxaanu idin fahmaynaa oo idin arkaynaa inaad tihiin ummad dana kale lahaa, laakiin daacada noo taagina. Marka hanugu fikirkaas may dareenkaas hanugu abuurinin. Idinkoo mahadsan, aad baan islaamaya. MBB iyagu waa dad iska indhala'aan u taageersan madaxweynaha. Maadaama maanta madaxweynaha taageerana, wayna jecel yihiin. Berina dee haddaanu madaxweynaha dhaliilo sidii meeshuuma ka miisaya, iyagu hawl noo taalla maaha. Anigu shakhsiyan hawl taalla maaha. MBB keliya waxaan leeyahay, laakiin MBB wuxuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweyne Soomaaliyeed, reer SCna waa muwaadiniin, xaqna way ku leeyihiin inay maagaan ama dhaliilaan, wax dhibaato ahna ma aha. Haddaan xumo ka aragna waanu maagaynaa, haddaan wanaag waa dhaliilaynaa. Caqliyadiina weyneeya oo kala saara Xasan Sheekh odaygan, odayga oo adeerkiina, iyo Xasan Sheekh madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa ka baxay, raalli ahaada, waa dhameeyey. Asalaamu calaykum.
Laakiin Maxamedow, de runtii inaad ummad kale oo Soomaaliyeed oo iyagu muxaafid ba ha noqdaane, inaad ka dhigto ummad xun oo iyagu aan waxba ahayn oo MBB iyo wax noocaasa, taa laftigeedu runtii waa jaa'ifeen wey oo dad waxaa ku jira sharaf baa ku jira, waad ka dhigtay.
Inaan kama dhigin kama dhigin, run baan ka adiga laftirkaaga waxaan ku leeyahay, taqaanaa Mukhtaar, sug sug sug, hal qodob ilaa waa jira. Thank you.
De maya, isug ugaas, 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 isug ugaas, please, ugaas, please.
May hal qodob ayaa raysay dhamay ku maqlayaa.
Hadda adigoo qancinaya, hadda adigoo marxabaysiinaya oo qancinaya CBB da isimadeena caayaysa maanta, baad ummad kale oo sharaf lahoo karaamo leh baad waxaad leedahay wax jira maaha iyagu, MBB baad ugu yeedhaysaa. Ma aha, waa muxaafid, waa ummad Soomaaliyeed, dad wanaagsan wey, dad wanaagsan wey.
Waa saad u fahantay wey, anu saan u wari maaha fahanka adaa. Anna hadalkan le hadda fahankaa leedahay, simple. Anna hadalkan le adna fahan, hadda saa u fahantay adiga ku jirtaa.
Waayahay, Okay, waan gudbaynaa.
Hal qodob baan ku khatimaya, Sultan, hal qodob baan ku khatimaya, please.
Maya, waqti ma hayno de, yani horta hadalkaadiga, horta waqti ma hayno.
May waqti waad haysaa, hal qodob ku khatimo, caadi dhib maahe. Ilaa weli qof loo dhibine ilma arealo.
Dad badan baa kaa soo horreeya ku sugaya.
Anna waxaan isfaraya may waxaan waxa war 30 second,
Qof kasta 2 minute baa la siinaya. Oduwaa waa seexanaya, oduwaa waxba.
Mukhtaar garaadka daa Maxamed.
15 seconds oo kusoo khatimay, meel baa cunaysa isbe
Aniga wallaahi Maxamed Cilmiyow, markuu Mukhtaar MBB difaacayo anigu waa soo qoslayaa wallaahi.
inaar 15 seconds 15 wey. May waa caadi.
Caaw siida.
Waxaan leeyahay keliya mataqaanaa nafteedaan ka bilaabaya, dhammaan ACC baan ku xijinaya, Mukhtaar ugu horeeyo, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. War taageeradan indhaha la iyo mucaarada indhaha la inaga daaya. Mukhtaar run buu ku sheegaya, ma korna CBB indhala baad ahayd, haddana waxaa tahay MBB indhala oo CBB ku jeeda, wax kale aan lahayn. Laakiin guud ahaan weligaa too much jacayl iyo too much nacayb midna lama aado. Hadda adugu waxaa tiri inaan weligii Xasan taageeri uma malaynayo, taas waa nacayb zaa'ida wey. Marka siyaasaddu waa siyaasad wejiyo badan bay leedahay.
Mucaaradka indhaha la'aana meel lama gaaro, meel cidlu ku baabaa. Muxaafidka indhaha la'aana mar intuu naxo daaya mucaaradka eega qiyaasa waxaad ka qiyaastaan.
Maxamed Maxamed maqli Maxamed, thank you.
Waa diiday. Okay, dhib male.
Maxamed Cilmiye, waa mahadsan tahay walaal. Maxamed Cilmiye, waa mahadsan tahay Maxamed Cilmiye. Anigu horay mahadi waxaa ah
Okay, waa dhame, waa dhame. Layan baa soo geliya, layan baa soo geliya.
Ha, may de muud galan adeero, waa mahadsan tahay. Midda kale, intaan qofaysay marka aniga inaan waxaan kaa codsanayaa isbeysada markaad timaado ummadda kaa soo horaan
Aniga miya hadda?
Omar iyo saacad bay joogeen.
Aniga miya?
Ma Cabdi Garaad baynu siinaa mise Cabdi Garaad?
Waa maqlaa ilma kule ana waxa maqal.
Laakiin waxa Ilaahay mahadiya, Cabdi Garaad una maqlay, waxaa tahay haddii waa soo noqo koo hoosta haddii maqlay waa siinaynaa. Horta waxa horta mahadiya bil ka hor iyo 2 bilood ka
Cabdi Garaad, Mukhtaar ma maqashaa? Sug, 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 Mukhtaar aan kaaga tarjumaya. Cabdi Garaad, Mukhtaar ma maqashaa?
Maya, Mukhtaar waa isbaloognayo, inuu imaqla ma umalaynahay, ma maqla aniga.
Ma okay, deg way kusoo qabanayaan, deg deg baa lagu yiri si lagu soo qabto.
hor bal buu Ismail aday bloogay, anu cid ma bloogay.
Adaa waxa maqlayna.
Haddii ka hoos timaanay seebaa markaa usoo qabsanaya haddaan ku bloogay.
War odawaayo, aduu soo qaba Cabdi Garaad, dhib male.
Yaa miskiin, waxa weeye walaal, waxa weeye anigu qof aan bloogay ma soo qabsan karo. Sababta waxa weeye hadduu ka hoostigo ama hoostigo ku bloogo ma arki kartid spaceka. Marka Cabdi Garaad sidaa bloogay, laakiin ma bloogin. Weliba waxaa ay muujinaysaa inaan runtii ahay nin waxa weeye runtii mas'uuliyad qaadi karaa. Waxa weeye horta waxa Ilaahay mahadiya inay maanta arkeen dhalinyaradii reer SSC wejiga dhabta CB kadib markay arkeen.
Wareedha Mukhtaar, CBB iyo khudbadeeda maad inaga daysid oo wakti baa inagu socday inaad
Maya, ku soco Yaasiino, maya, ku soco, ku soco Yaasiino, ku soco Sedi.
Maya dee ba horta muxuu ahay professorka soo qabta in adeero, bilaahi calaykum, dee waanu xishoonnay.
Haa, soo qabo. Waxa weeye dahaye wixii noo CBB qabanaysa maxaa sameeyaa? War dhiyow, yaa Ilaahay yaqaana. Waxa weeye soo qabta Cabdi Garaad, walaalayaal. Cabdi Garaad soo qabta, walaalayaal. Odawaa adaa soo qaban, ma soo qaban karee.
Inta Cabdigaraad lasoo qabanayo ayaan runtii rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad adaan kugu horumarinayaa in adeerow, adigoo raalliya. Baasha waxaa loo baahan yahay hadalku runtii waxaa weeye meel fog buu ku dhacaa sideedaba. Waxaa loo baahan yahay wixii caadifadana in la iska yareeyo. Hadal aad tidhi waxaa laga yaabaa colaad inaad adigu maaragtay runtii aad ku sababsato, ummad kalena runtii lagu colaadiyo. Waad aragtay Soomaalidu nidaamkeeda siduu u shaqeeyo. Waxaa dhici karta qadiyaddaa ummad taageeraysay, u soo halgantay, garab taagnayd, in wax uun laga yaabo meeshan social media ka dhacay oo maybe blog iyo wax lamida un ka imanaya iyo aragtiyahaas laysku maaragtay qoomay inay saameyn ku yeelato. Anigu marka koowaad runtii waxaan ka raalli gelinayaa gabadhii halkan hadda ka hadlaysay oo iyada lafteedu aanan markii hore runtii si wacan u hadlin, laakiin markay gabarh Soomaaliyeed tahay ixtiraam bay naga mudanta. In aad meesha hoos uga dejisay kow, labo, gobollo Soomaaliyeed oo maamulkaas Jubbaland iyo siyaasadaha ka dhexeeya aad isdhex dhigto inama qabato, kuma qabato, dadkana ma qabato. Qofkuna sidiisaba runtii waxaa loo baahan yahay in la qaban karo. Qofku mar haddaanan la qaban karin dhibaato aada u weyn weeye. Anigu inin adeerkaa tahay, qabashadaadaan leeyahay. Waxaa weeye kor iyo hoos waynu isula hadalnay. Qofkii soo hadlaba haddaad may ka daba qaadato dhibaatadeeday leedahay. Arrintaan waxaan jeclahay in adeero bilaahi calayka in ay inaga dayso. Absolutely qofku isaga ayaa u xaq leh mucaarad iyo muxaafid meeshuu raacayo. Absolutely maamulka madaxweynaha hadda jooga qofka hadduu taageerayo waa arrin wanaagsan, hadduu ka hor imanayana waa arrin wanaagsan, xaq buu qof walba u leeyahay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay ixtiraamka in loo ilaaliyo siyaasadda, in la ilaaliyo siyaasaddu. Run ahaantii waxay leedahay danay leedahay, danahaasuna waxaa weeye in la ilaaliyaa loo baahan yahay. You see, waxaa laga yaabaa laba qof oo aad aad saaxiibo u tihiin siyaasadoodu inay aad u kala fog tahay. Adiga waxaa la rabaa markaa meel dhexe inaad socoto. Khasab maaha kaana xaggaa inaad ugu fogaato, kana ugu fogaato, danahaagaa lagu wataa. Intaas anigu intaasaan runtii anoo kugu fogaaday weliba kaana raalli gelinaya inaadeerow inaad arrintaas wax ka beddeshaan jecelaha. In badan baynu ka wada hadalin, laakiin maadaama dee aan arko arrintu meeshay marayso way wacan tahay. Waad ma og tahayoo qolyahan hadda CBB daas anigu halkaa ma gaadhsiiyo, nabadiyo nolol baan ahay. I can see maybe anigu dee ma arki kare, show blog bay ku wada saareen meelahaasna. Waa runtii waa laga yaabaa inay arrimahaas ka imanayaan. Ayagana waxaan leeyahay burla duulnimadan inay joojiyaan, wax loo baahan yahay maaha. Burla duulnimadu arrin wacan ma aha. Arrinka waxaa loo baahan yahay dhexdhexaad mar walba in la noqdo. Intaas runtii intaasaan kaga haraya, weliba anuu kugu dheeraaday kaana raalli gelinaya. Waxaan kale oo maadaama aan Mukhtaar
Waxa weye way jawaabaysa afkii nabada nolol baad ku hadlaysaa, ku soco.
Aad iyo aad. Marka waxaan kaloo runtii anigoo dee Mukhtaar runtii qabashadiisa leh aan ka raali gelinayaa dhammaan walaalaha runtii ay wax ka gaadheen. Run ahaantii 100% baan uga raali gelinayaa, gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol oo aan dee anigu ka tirsanahay, iyo weliba si gaara mararka qaar xoogaa dhagaxyo uu ka daba tuuray reer ma garanaysa ayay gado. Inta haddaan intaa kaga baxo runtii kaftanka.